Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ama midda cadaaladda ah ayaa waxaa la geynayaa nin ay dhahaan Jilay, oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, isla markaana xildhibaanka wasiirka gaashaandhigga hadda joogaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac matalaa yahay. Fayraska iska dulqaata, caawa xaajadu ma sahlana. Marka Mukhtaar Robow iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in ay bixi doonaan ayay u badan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen haddaan aadno, maantay magaalada Baraawe ee caasimadda stateka Maryland waxaa soo gaaray saraakiil Etoobiyaan ah iyo injineero ku shaqo leh dhismaha dekedda. Saraakiisha Itoobiyaanka ah waxay magaalada Baraawe ay keeneen rasaas fara badan oo loogu talagalay hubkii ayaan dhoweyd doonta lagu keenay ee magaalada Baraawe iyo rakibaadda hubkaasi lidka diyuuradaha ah. Hubkaasi ayay rakibayaan, isla markaana rasaastii hubkaasi awoodda badan ee la keenay uu u baahan yahay ayay keeneen Itoobiyaanka saraakiisha ah. Sidoo kale waxay daydayanayaan meeshii ciidamada Etoobiya ay ka soo degi lahaayeen caasimadda Baraawe ee stateka Maryland maraan dheerayn. Injineeradu way ku hakan doonaan Baraawe oo kama noqon doonaan maanta iyo berri, laakiin saraakiisha Itoobiyaanka ah marka ay fiirfiiriyaan meesha ciidamada ay degayaan, sidoo kalena ay dhammaystirtaan rakibaadda hubka iyo rasaasta ay keeneen, markaasi kadib waxay ku noqon doonaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Maryland. Isla magaalada Baydhabo maanta waxaa gaaray wafdi miisaan leh oo ka socda waddanka Ingiriiska. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen, oo sidaad aragteen laba wasaaradood oo waaweyna dhagax dhigay, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga dowladda Maryland. Madaxweyne Lafta Gareen waxay u sheegeen wafdigaasi ka socday Great Britain in doorashadiisu ay ku garab taagan yihiin, isla markaana dhaqaalo ay siinayaan xooggan ay ku bixinayaan. Waxayna u sheegeen Lafta Gareen in shaqo aanay ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayna soo faragelin karin doorashada Lafta Gareen haddii Baydhabo uu ku qabsanayo stateka iyo hadduu Baraawe uu ku qabsanayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay bidixda isku salaameen, fadeexadna uu dhex joogo madaxweynaha Soomaaliya, lacagihiina laga goostay adduunyada ciidamada ay siinayeen. Haddaba wafdigan waxaa soo diray baa laleeyahay gabadha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, oo haatan madaxweynaha Soomaaliya uu waddanka ka eriyey, oo bisha May ugu dambayn ay ka tegi doonto Soomaaliya, shaqadeedana ay uga dhammaatay. Iyada ayaa soo dirtay oo u soo dirtay magaalada Baydhabo ayaa la leeyahay. Waxaad moodaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in ma arkayse dhaqaale xooggan hadda uu haysto, mashaariic fara badanna uu macnihi gacanta ku dhigay, isla markaasna aad moodid stateka uu hogaaminayo in lugihiisi ama cagihiisa uu isku taagayo. Inahaasi markay joogto, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Nairobi ayay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay Nairobi joogay. Xasan waxay u sheegeen in uu ku fashilmay dowladnimada Soomaaliyana, meel xun uu gaarsiiyey, adduunkana dhaqaalo badan Soomaaliya uu ku bixiyey. Saa awgeed Soomaaliya in ma arkayse macnihii chapter 7 macnihii si buuxda inay u gasho, isaga macnihii uu ka shaqeeyey, ciidamada uu burburiyey, musuq maasuqay wax walba. Waxaana loo sheegay in dastuurka uu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol waxaan ahayn adduunka aanu ogolaan karin.
Soomaaliya in dagaal sokeeye loo celiyo, duulshow iyo ma arkayse duhur cad in la isdulmiyo, in ma arkayse aanay ogolaan karin mar haddii ay korjoogtaynayaan dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegeen dhaqaalo fara badan in ay kaga soo baxday. Inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in xaajada ay ku xun tahay markaasi, hadday noqoto dhanka Puntland oo uusan gacanta ku haynin, hadday noqoto dhanka maamulada stateyada kale sida Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo halka loo yaqaano Jawhar, oo dhammaantood ay doonayaan in doorasho dadban ay qabsadaan ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayay in doorashada dadban isaga uu maamulo, islamarkaana maamul goboleedyada uu ka tuuro kuraasta ay ku fadhiyaan, rag isaga uu wato uu geysto, sidaa dalka uu ku qabsado. Rajada Xasan Sheekh Maxamuud waddankan inuu dictaatoriyad sii geliyo uu sii haysto ayaa daaqadda ka sii baxaysa, haatan ciriiriyowday. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadihii ugu dambeeyey isla caawa isagana wuxuu u yeeray guddigii dabdemiska beesha Habargidir ee deganayd Saybiyaano ama dabdemiska xarunta qaranka Soomaaliyeed ee belayska uu lahaa. Markii uu u yeeray, laba qodob ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anigu waxay iga sugayseen inaan difaaco dabdemiska oo aad deganaataan. Habargidir waa saldhiggeeda, waan ogahay, waa meesha hubka ugu badan markay duulaan samaynayso ay wax ka abaabusho. Hub badan baa meesha idinku qarsanaa, laakiin anigu waan awoodi kari waayey meeshaasi inaan idinku difaaco oo aad sii deganaataan, waan kari kari waayey. Hadhowdii hay eedina, maadaama aan idin maqnaa meeshaas iyada ah inaan idinku sii haayo icanta power," buu yidhi. Midda labaad, waxaad iga sugayseen, waxaan ku dadaalayay haddii aad macnihii joogi weydaan meeshaasi in aan idiin raadiyo meel kale oo aad degtaan, dowladdu aan idinkaga dhammeeyo. Wuxuu yidhi: "Middaasna macnihii tabar waan u waayey, meel dowladda inaan idinkaga soo dhammeeyo intay idin siiso aad degtaanna, taana wax kama qaban karo. Marka berri ka saa dambe ay eedina, dadaal baan galay, shaqa ayaan galay, shaqadii aan galay haddaan ahay nin Saleebaan ah, reer Muuse ah oo farax ah, walaalayaalow, berri ka saa dambe Qoorqoor sidaasuu ahay dhihina, waan idiin dadaalay." Waana uu sababeeyey. Wuxuu yidhi: "Haddii dadkan meesha ay deganaan lahaayeen lagu hayn lahaa iyo haddii dadkan meel loo raadin lahaa, waxaaba dagaalka lambarkow ka ah oo horboodaya rag Habar Gidir ah oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo xildhibaano leh ayaaba adinka in meeshaan la idinka raro lambarkow doonaya oo horboodaya dowladda Soomaaliya. Marka anigu shaksi Habar Gidir aan ahay," buu yidhi, "ka mid ah Habar Gidir keliyana madaxweyne uma ahi, gobolka Banaadirna madaxweyne kama ahi. Anugu waxaan madaxweyne ka ahay Galmudug State oy degan yihiin qabiilaad kala duwan oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, oo Digil iyo Mirifle xataa uu ku jiro, Daarood uu ku jiro, Dir ay ku jirto, Danwadaag ay ku jirto. Shanta qabiil oo Soomaali ah ayaa degan," buu yidhi. Waana runtiisii. Waxaa degan Mareexaan oo Daarood ah, waxaa degan Habargidir oo Hawiye ah, waxaa degan Abgaal oo Hawiye ah, waxaa degan Sure oo macnihii Dir ah, waxaa degan Digil iyo Mirifle oo xildhibaan kuleeya ah, oo waxaa degan Madhibaan baa degan iyo Xar baa degan oo Danwadaag ah. Marka reer Xamar Banaadiri unbaa ka maqan. Banaadirigana 91-dii gabdhihii laga kaxeeyey AC-ga lagama sheekayn karaa dee. Caawa hadda saa'id waaye, waxaan lama ogola in la sheeg sheega miya? I don't know. Caawada saa'id waaye, fayruska waxba ha sheegin waaye, waad ujeedaan. Si kastay ahaataba, gabdhihii cadcaddaa ee Banaadiriga oo AC-ga ku dhex jiray intoo 50 digrii la geeyey Cadaado iyo Dhuusamareeb, la yidhi: "Ilmo cadcad baan rabnaa inaad noo dhashaan." Cunug madow dhashay ee sujuudda laga toogtay, inaan isku kaa caddeeyaan rabay, ma madow baa ii dhashay waryaa daraaddeed loo dilay.
Kuwaasaa ka maqnaa, iyagiina waa la geeyey oo way joogaan. Wixii badbaaday oo aan sujuudda laga toogan. Marka si kastoy ahaataba, fayraska waa siyaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: "Cawada waxba idinma qaban karo, hal qodobaan samayn karaa," uu yidhi. "I can do only one thing for you." Qodobkaas waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka yimaado waddanka Kenya oo hadda Xamar uu soo gaadho, in aan guddigiinaasi dabdamiska ah idin kaxeeyo, aan idinla kulansiiyo besaan kari karaa. Adinka markaasi kala xaaltama, ama meeshaasi ha idin dhaafo, ama macnihii meel ha idin siiyo, ama macnihii sidii uu go'aan uga gaaray arrimihiinni ha ka dhigo. Anigu dabadayda ka bannaanka. Walaalayaalow, beri ha isoo caynina. Kaariye Qoorqoor waxbuu qaban waaye ha idhihina. Kaariye Qoorqoor wuuna shir qolay, been buu noo sheegay ha idhihina. Sidaasuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Anigu ma garanayo idaacadaha localka ah